Haye waaye, haye waaye. Fiiri. May maqle? Waxaan rabaa wariyaasha gadaal taagan ishaabeeya, nin walbaba jidka ha la banneeyo, dhammaan xildhibaanadana ha fadhiistaan, buuqana ha la yareeyo. Xildhibaano, waxyar fariista, waxyar fariista, xildhibaano, waxyar fariista.
Saana kuu fiican qofkaas saan u yeela. Saan u fiican qofkaas saan u yeela bis. Codka markaan clear u yahay qofka hadda. Ah, dhegada.
Fiiri, abti, abti halka.
Waxaan kaloo kuu sheegaa xalay odagaa soo wacay. Adeer waxaan dhahay shaqaysahay. Adeer waan ogahay. Adeer meesha shaqaysanay. Xisaabtamaayo. Wallahi uu soo wacay leeyahay.
Dadka inta ii jooga wax yar waxaan codsanayaa inay ka tagaan podiumka dadka jooga. Waxaan codsanaynaa shirkaa noo furmi doono, qof walba ha fadhiisto positionka uu leeyahay, idinkoo mahadsan, guddoonkuna wuu fadhiyaa.
Ii ware. May waa la xaliyey markaan kuleeyahay, ma aha wax oo isla marka waa la saxinay, maaha waa la geeyey agaasimay ku xiran tahay. Faad meeshan waxaa jirta isbedelaa jiro xoogaa oo waa ya marka waxyar hadda bulbul, maasha Allah.
Guddoomiye, maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2022-da, kalfadhiga koowaad kulankiisii 15aad waxaa goobjoog ah 157 xildhibaan. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka. Xildhibaan Sheekh Aweys.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي، الحمد لله رب العالمين. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Ajendaheeni waa ogeydeen, waa cad yahay. Horta marka koowaad, intaan arrimaha dhexgelin, waxaan maaragtay aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, magaca guddoonka kaygaba, waxaan tacasiyo tiiniya u diraynaa dhibaatadii ka dhacday ilaa hadda socotay Hotel Hayaat, arday iyo dadkii ku dhammaaday Allah u naxariisto, inta dhaawan Allaha aymiyo. Saas oo kale dad walaalaheena oo ayagoona dhibaato xoog badan ku dhacday bishii lasoo dhaaf, bishii dhama bilaawgeedii, magaalada Boosaaso airboortkeedii dadkii ku dhammaaday, saas oo kale tacsiitiinala u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato joogta ayaa haysata, Allaha ka bixiyo. Dhammaanteena waa u ducaynaynaa, inta dhaawaan Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Taas markaan ka gudubno, ajendaheena waa cad yahay, sida noo qoran buu ahaa. 11 xildhibaan waxay soo jeediyeen mooshin in ajendaha waxa laga bedela ah. Aniguna runtii waxaan aad u ixtiraamaynaa xildhibaanada iyo shuruucda dalkan u ixtiraamaynaa. Waxaad ogtihiin waxaan lala fadhiyaa madaxweynihii ugu dambeeyey xilka ka degay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dastuuriyan qodobka 64aad farqadiisa afaraad ay leedahay xildhibaan madaxweyne kasta markuu xilka ka dego, xilkana u wareejiyo si waafaqsan qodobka 92aad, wuxuu ka mid noqonayaa oo dheeri ku noqonayaa xildhibaanada golaha shacabka. Marka annagoo waajibaadkaas gudanayno, waxaan ugu yeernay inaan dhaarino, waana noo fadhiyaa xildhibaano 11 xildhibaan ah ay waxaa noo soo qoreen mooshin ay leeyihiin ajendaha dhaarta ha laga saaro. Qodobka dastuuriga ah qof ma bedeli karo, waa maaragtay waa qodob dastuuri ah dalku ku dhaqan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa xildhibaanadeennii soo jeediyey mooshinkaas, ma inkarayno, xaq ay u leeyihiin 10 xildhibaan markay soo qoraan ajinta in wax laga bedelo, waa dastuuri xeer hoosadkeena oggolaanaya. Laakiin anigoo ixtiraamayno, haddii wax la kala tarsanayo nooc kasta lagu kala bixi karaa, inay dhaarteena noo socoto, dadka wax tarsanayana maaragtay si wax loo qaadiyo, saas anigu soo jeedinaynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuura farta taagaya. Marka waxaan siinaynaa hal hadal aan siinaynaa. Walaala, idinku aad u mahadsan, aan isdejinno, degenaansho badan aan ku dhaqanno. Aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha asaaniinta waxaan gadaal u mariyey ee xildhibaanada mooshinka soo jeediyay waxay leeyihiin ajendaha waxa laga bedelo. Marka wax ka bedelka idinka markaan isla qaadano yaan arrintaas yaan ajendaha markaasaan ku dhawaaqaya. Waxaan rabaa hadalkan kadib yaan idinka weydiisan doonaa markay nimanka arrinta sheegtaan in wax laga bedela in kale, go'aanka idinkaa iska leh. Haa.
Tahay mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mooshinka annagaa keenno xildhibaano ah, Waxaa ila quma in la isdhegaysto, qofkii dood qabaana platformka uu imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Ra'yigeenna aanu ku ixtiraamo, xildhibaanada waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha jeestaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anugu hadalka habadna kama maqalno. Hadalka xildhibaanku hadlayo hal habadna kama maqalno.
Bismillaah, ma garanayo dee. Haa guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay inaan cafiyo. Ra'iisul wasaarihiisa ii yimid wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo i warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday say wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystayna ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saakin waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saakin nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayay saaki oo u celebrate garaynaya oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhoweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in la isla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo maraa lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodeeda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaana guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga, waxaan meeshaan u imid for the record dadka Soomaaliyeed jiil aan dhegaysan doono, taariikhdan waa haraysaa, qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno, for the record aan rabaa Inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri ugu dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka linku xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo, iyayna diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu isugu xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeenna inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin, walaalkeenana waa hadli karaa. Waxaan qabaa anagoo is ixtiraamayno, shuruucda noo taalana ixtiraamayno, ajandaheena weli lama ansaxinin. Sababtaan dib u dhigay waxay ahayd in walaalaheen warkeeda la maqlo. Marka ajandaha ujeedkeedu wuxuu yahay in maaragtay mooshinkooda wuxuu ku saabsan yahay in ajandaha wax laga bedelo. Marka waa soo jeedintoodii waa dhegaysanay, ajandaha mooshinkii waa ka qabanay. Waxaan rabaa anugu maanta arrinteeni dib looma dhigi karo, arrin dastuuri yaan ku soconnaa, waqtiga waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa xildhibaanada ajandaha in wax laga bedelo iyo in sidiis loo qaato yaan u codaynaynaa. Haddii idinka aad maaragtay sida mooshinka taageertaano dibaa loo dhig, waa laga saaraya dhaa tidhaahdeen, taasaan raacaya. Haddii idinka aad tidhaahdaan mooshinka waan odaynaynaa, dhaarta ajandaha wax laga bedelaya sida inooga soco tidhaahdaan, go'aanka idinka iska leh. Aniga ma raba qof inaan jajuubo, sharci aan u hoggaansamaya, shakhsi uma hoggaansamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajandaha soo jeedinta waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga saaro macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajandaha sidiis ku socdo gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Inta qabta in ajandaha wax laga bedelo, dhaarta kale laga reeba, dhaarta madaxweyne laga reebana gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Okay, ha soo gudbiya sida qaabkay u dhacday.
Ma hadlaysna adaa ku istaagta saaxiib.
Shay aan ku taaganahay kan waxaan wataa
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan wey.
Waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 7 xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hawsheenaan gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada dadkii soo jeedinta, maadaama anugu go'aanka baarlamaankan raacayna, idinkuna maaragtay sidaas ku qanaaca, waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaynaa ajendaha sidiisan ku soconaynaa. Kow, dhaarta madaxweynihii horaan ka bilaabaynaa. Horta marka hore haa, marka ajendaha sidiisi sidii u qornaa ajantiha la ansixiyo, marka ajantihi loo ansixiya. Hahay hahay, ajendaha waa ansax, hawshaan gudagalno marka. Aad aad u mahadsantihiin. Habdhowraha diyaar ha noqdo, habdhowraha dhaarinaya madaxweynaha, madaxweynaheena hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha yimaado dhaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta oo uu madaxweynuhu iga daba dhihi doono. Dhaarta kadibna, saad ogtihiin, waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacad ah ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u taalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, hawl badanaa noo taallaa.
Sawaxanka waxaan gudagelaynaa shaqadii kaleeto ee xildhibaanada, idinkoo mahadsan. Saxaafadda meeshiini ku laabta idinkoo mahadsan. Yaa saxaafadda boseshinkeeda ha tagta idinkoo mahadsan. Saxaafadda idinkoo mahadsan fadhiista goobihiinni. Waxaan kusii soconaynaa ajendaha qodobada dhiman.
Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, shaqo badanaa noo taala, raalli ahaada, ajendiyaan ku soconaynaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxaan siinaynaa, maadaama ka yimid Hiiraan oo dhibaato badan la soo maray, dagaallo naftarkooda ka qayb galeen oo dagaalka shacbiga dhibaatada la soo qaybsadeen, waxay rabaan hoogoo yar, daqiiqayaal yar inayna siiyaan warbixin yar wixii ay la soo kulmeen, kadib howlaheena gudgalayna. Aadaad u mahadsantihiin.
Aamus.
Bismillaah. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoysaskii, asxaabtii, eheladii ay ku waayeen weerarkii wuxuushnimada ee cadowga argagixisada ku qaadeen Hotel Xayaat. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacbiga oo ii oggolaaday inaan warbixin ka jeediyo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal Golaha Shacbiga, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo guud ahaan xaaladda guud ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo saf ballaaran ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan iyo kooxda argagixisada ah. Muddo 20 sano ah Al-Shabaab waxay curyaamin ku hayeen nolosha guud ee gobolka Hiiraan. Ma jirin wax dhaqdhaqaaq shacab ah oo waxa gebi ahaanba meesha ka baxay isku socodka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Dadku waxay wajahayeen nolol adag muddadaas. Shacbigu waxay u samarayeen dhibaatooyinka iyo in ka badan ee argagixisadu u geysanaysa oo dhibaato ah. Argagixisadu ku qanci waysay intaasoo dhibaato ah ayaa waxay bilowday inay isku fidiso deegaano hor leh, waxayna qabsadeen waddada Beledweyne ka soo gasha dhanka waqooyiga ee ka timaada Matabaan ama gobollada dhexe. Waxay halkaas ka samaysteen meelo ay ka qaadaan canshuuraha. Yoomiina waxay ka aruurin jireen lacag lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000, taasoo ah il dhaqaale oo ay ku sii dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maciishada ayaa qaali noqotay magaalada Beledweyne. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Maciishadii caadigana dadku waxay awoodi waayeen inay gataan. Dadka deegaanka u dulqaadan waayay ayaa sameeyey abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dagaalo qaraar ay ku wajahayaan ururka nabadiidka ee argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa hogaaminayay dadka ay u yaqaanaan ama magaca loogu baxshay macawiisleeda deegaanka loogu yaqaano. Dagaaladaas argagixisadu waa ay ku jabtay. Markay jabtay kadibna waxay bilowday inay dadkii ay ku ciqaabto dagaaladii lala galay daraaddiis. Waxay aaseen ceelasha gacmaha laga ma taqaannaa biyaha laga keenayay. Waxay qaraxyo ay ku xireen ceelashii riiga. Waxayna intaasoo idil u sameynayeen dagaalka lagula jiro ay dadka deegaanka kula jiraan. Waxayna u arkayeen ciqaab ay marsiin karaan maadaama dadka ay fikirkooda ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha kala gedisan ciidamada qeybta 27aad, 21aad iyo ciidanka Danab iyo Gorgor oo amar buuxa ka haysta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dagaalka ku biiray, waxayna garab buuxisiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo hoyey guulo waaweyn. 11kii bishii sideedaad 2022kii, annagoo ah laba xildhibaan wakiilna ka ah xildhibaanada kale oo deegaanka ayaa waxaan gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaan ugu sii gudubnay jiidda hore dagaalka. Waxaa halka si aan u dhiirigelinay ciidanka qalabka sida dadka deegaankan aan abaabul ballaaran oo ka baaxad weyn kaas aan ku sii sameynay. Argagixisada waxaa laga xoreeyey degmada Matabaan soonaheeda, Coomaad, Madhooy, Hees, Teedaan, degmada Maxaasi, degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaasi inta u dhexaysana cadowga guud ahaan waa laga saaray. Xaaladaha bini'aadanimo ee deegaanada aan ku soo aragnay. Mudanayaal iyo marweyn, dadka ku nool deegaanada aan soo xusay, soona arkay, lana soo joognay, waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u khatar ah. Ma haystaan hooy oo hooygoodii waxa gubay argagixisada. Ma haystaan biyo oo ceelashii cabayeen waxaa baaba'shay argagixisada. Ma haystaan cunto oo cuntadoodii waxa baaba'shay argagixisada. Waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah sifo walboo lagu gaarsiin karo. Codsi iyo baaq. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda degdeg ah la gaaraan dadka ku nool deegaanada aan soo sheegnay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay gaaraan deegaanadaas soona arkaan dhibka iyo duruufaha ka jira deegaanadaas, si ay dadku u dareemaan dowladnimaday u dagaalamayaan, ciidamadana ay ugu noqoto dhiirigelin. Caqabadaha Mudanayaal iyo marwooyin, dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah waxa ku baxay nafo fara badan, hooyooyin fara badan waxay ku qaadeen asaay, ilmo fara badan oo agoon ayay ku noqdeen. Haddii aan la helin qorshe waara oo lagu sii xoojinayo gacan ku haynta deegaanadaas si ay cadowga mar kale gacanta ugu dhigin, waxay noqon kartaa caqabad weyn oo soo wajahda dadka deegaanka ah. Maxaa yeelay argixisada mar labaad waxay isku hooli doonaan inay ka argusadaan dadka deegaanka oo la dagaalamay. Haddii aysan dowladdu garabka hadda ay siisay aysan joogtaynin oo ciidanka dib ugu soo baxaana, waxaa ka dhalan doona caqabad aad iyo aad u culus. Mahad celin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii door muuqda ka qaatay in dagaalkaas guulo uu ku dhammaado, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa xusud mudan iyadana in madaxda deegaanka, madaxda heer gobol steedka, iyakana ay tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo iyakana xaaladaha u guurgalayay. Sidoo kale guddoomiyaha, waxaan kaloo rabaa inaan halkan hortiina ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay colka dagaaladaas inay ku dhammaadaan natiijo wanaagsan, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo muddo 3 bilood ah uu hogaaminayay xafiisyadiisa shaqadana ugu maqnaay, furmaha dagaalkana uu ku jiray. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mas'uuliyad gaar ay naga saaran tahay inaan ilaalino badqabka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan oo aan ku matalno golaha shacbiga, kulana xisaabtanno cid walba oo gudan weysa mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta amni ahaaneed iyo nolol ahaaneed ee shacbigeena Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka aad u mahadsan yahay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamedin wasalam. Mar labaad waa salaamantiin xildhibaanada sharafta leh. Ajintii dhabtiisa marka sii gudagalaynaa. Hoogo gaabi bahalka qayladiisa naga yar gaabi. Maanta arrimaha aan qabsanayn aad ay muhiim u yihiin, laakiin waxaan gudagalaynaa hawshii ballaarnayday oo maaragtay loo ballansanaa, dhismihii guddiyadii golaha shacabka. Waa 14 guddi. Waxaan ku dadaalaynaa in maanta inaan dhammayno. Marka waxaan rabnaa si arrinta loo gudagalo, anigu xafiis ahaan iyo howlwadeen ahaan waa isqiibinay. Inta waxaa ku haraya guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowraha iyo hogeeyaha iyo intii howlwadeennada la ah iyo xildhibaanadana waa fadhinayaan. Aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan tagaynaa xafiiskayga kaasaan tagaynaa. Guddi kasta waxaa u yeerayaa habdhowraha, guddoomiye ku-xigeenka labaada la ogaanaya. Marka guddigii la waco xaggay nooga imaanayaan, waa fadhiisan. Anigu goobjooga u ahaanayna, ayagaa is dooranaya si aan u xaqiijino, anagoo ilaalinayno waxyaalo badan maaragtay oo la rabo baarlamaanka madnimadiisa ay ku jirto, sida maaragtay power sharing ay ka mid tahay. Marka xaggaan fadhiisanaynaa, guddi kasta hortaanadu isku dooranaya. Markuu doorto is doorto waa baxaya, guddiga ku-xigaa imaanaya, guddiga ku-xigaa imaanaya, ay ka dhammaato isla maanta inaan dhamaynaan rajaynaynaa. Marka idinku aad u mahadsan, hal la dulqaato, waa hal maalin maanta inay naga gebagabowdo yaan isku dayna. Waad ogtihiin dastuuriyan 14-kii waxaa la rabay baarlamaanka inuu fasax galo. Duruufaha yaalla iyo waajibaadkan hortaagan daraaddeed ayaan u dhaqaaqi weynay. Weliba waxaa noo xigi doonaa tan markaan dhammaysano barri masasaadem waa isku soo noqon doonaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa guddigii dastuurka, marka ayagana ku darno kadib ayaa fasax la gali karaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, idinkoo saa u fadhiya yaa maaragtay anagu maaragtay xagga idinka tagi doonaa, idinkaasa isku haraya, guddiga noo soo diro yaan xagga doorashadiis goobjoog u ahaanaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa si degan inay arrinta nooga dhammaato. Aadna u mahadsan tihiin. Barnaamijkii maaragtay shirki kale oo caadiga ahaa noo furnaa saasaa nooga dhammaanaya. Waxaan bilaabaynaa shaqadii aan gudagalaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
His Excellency.
Kan maaha adi, kan maaha, yarkan maaha. Bilaalaad ma kula socda.
Waa haystaa maana waa fahmi waay. Waa dimi wixii fiican yahay. Waa nala saxayo isku midaan ahaw. Maya, ani waa dansaday. Waxaan isdhaha wuu fiican yahay. Markuu qof kale soo istaagi la dareemano gudoomiyaha markuu hadlaa wuu fiican yahay.
Waana kala adkaaday.
Waana damiyey.
Caadi loo kala adkaaday. Walaahi wadanka adduunka kala adkaaday.
Marka dambaa dareemano waa raadiyey. Waa ninkaa hadda bedelanaya.
Cadaanow, baalka ma furfurta adiga? Ma haysataa baalkaaga? Yah, ma qaadatay wireless? Dhinacuu yaalaa, dhinacuu yaalaa. Keygayga aaniya keeni kan miyaa meesha ayaa waxaa kaa rabaa.
Ani su'aal qalada ayaa la ii warsanay.
Bes adile hadal, adile hadal. Diyaar matiin isdiyaari.
Ani qof qaldama mihii, saxiixiyaasha ila dareedaan ahay. Waxaana madaxweyne isdaba
Xildhibaane, hadhawaaw. Geedka kulanka golo shicibka waliba la dhaariyey waxay Farmaajo oo buuq biirisaan argata.
Arrin dastuuri ah inayso dhaarada oo baarlamaanka naaka biira madaxweynihiisu ka horreeyba saasahay. Maana may ka buuqna ma walna mal er.
Walaa mooshinka lagu sheegnay walkiina muuqdaa saxa.
Walaa hagee ka dhiyahaaya mid ma in dambooy kaas hadi la wada 40 xildhibaan, 40 qofaa ku dhimatay Hotel Xayaat, Xamar Jajab oo dhan eber waaye. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaa u qabsanaa? Waxaas totally qaladay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya.
Dastuurka iyo
Qofka markuu xildhibaan yahay wasiir bes uu noqon karaa, taliyo ciidan ma noqon karo, agaasimana ma noqon karo. Dastuurka wuxuu qorahay akhriyahe, waa arki doontiin, taasayna imaan doontaa.
Xildhibaanada xaq muu loo haddii mooshin ay keenaan oo ay kaga hadlaan arrintaas, maxaa ugu diideen dadka oo
Isla baarlamaan oo ajando ku imaaday oo fadhiistay oo xirmaayo in sharci maaha oo markaas mooshin laga kor keeno. Baarlamaanka waa xirmaaya.
Cabdiraxmaan wuxuu ka doodayaa in dad laga laayay oo dhibaato loo geystay, haddana aan raaligelin laga bixin.
Waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha. Dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta. Ceeb waay.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka dulmi geysta.
Waxaas ceeb waay walaalow. Waa u jeedaa Hotel Xayaat. Warkaas iga xir.
Hotel Xayaat.
Soomaali laba habeenay dhammaanaysay, hadda kuwa hadda dhammaaday oo ma taqaannaa oo meydkooda bannaanka yaallo aan ka hadlayna maanta. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin.
Madaxda qaranka haddii ay dambiye geystaan, haddii in lala xisaabtanku baarlamaanka diido, intee marka see wax la yeeli karaa?
Haddii la arko asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga hataan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa ujeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waaye.
Muwaadin waa in maxkamad u yeerto, maxkamad lagu dacweeyo.
Taas totally ha iga waraysanin, please.
Waa maasanta hal mar si guud ajandaha guud iyo Sidee u aragtaa aragtidaada guud, sidee u aragtaa?
Iga bixi taas. Baarlamaanka waa ka hadlay, baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajandihiisa la sheegay oo soo fadhiistay mooshin laguma xiri karo. Waa qalad totally. 30 xildhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajandihiisa u fadhiyo, waa ti la diiday, waa ogeydeen. Haye.
Tacsi keliya waaya.
Haa, tacsida.
Haa.
Ma cilmaankay baxra gelinaya. Harta. Laafka xilli aan wareegaysa ani ay soo aadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed masiibadii ka dhacday Hotel Xayaat. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u booga dhayo. Run ahaantii masiibadaas waxay ahayd masiibo aad u xanuun badan, si tiiraanyo leh, dareen leh, Soomaalinimo leh. Waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, mar walba taxadiraan, taxadirka muujiyaan. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.